Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wariyaheena Nashaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafladda xarigga looga jarayay dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan xarig jarka kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Sweden, kuwaasi oo gacan ka geystay dhismaha xaruntaasi, iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya sida wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha xarunta labaad ee Wasaaradda Maaliyadda.
As he explained, siduu inoogu sharaxay ambassador, dhismayaal kale oo fara badan ayaa ayay inoo dhiseen Sweden. Kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka, dhowaan baana bilaabi doonaa, waxaana dhisi doona UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya way soo noolaanaysaa, saad arkaysaan, xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helay ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Dhinaca kale waxaa goobta hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Sweden.
This is a support, this is the second ministry building that Sweden has financed. The first one was the Ministry of Health, and it has been completed and now in full use.
To ensuring a building is self-sustainable through using green energy from solar and wind power.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoona u mahadceliyey dowladda Sweden oo gacan ka geysatay dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Maaliyaddu, aan ku ammaanayo Wasiir Bayle iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxay lafdhabar u yihiin dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya oo maanta run ahaantii heer wanaagsan oo weyn aan kaga jirno, aan awoodnay in aan kari karno in bil walba mushaharka shaqaaluhu ay helaan, halkaana isla xisaabtanku ka yimaado. Marka xuquuqdii shaqaaluhu helaan, xilkii iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd buu gudanaya.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.